Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Maxaa laga yidhi habeenka historiga Cristiano Ronaldo waddankiisa Portugal? Ilmahaas Portugal waxay caddeeyeen Ronaldo la'aan inay shuqulayn karaan Ingiriiska, laakiin caawa wacdara dhigay tababarahan kibirka badan. Caawa tuu ku dhigay Jude Bellingham waa laga yaabay ninkan kibirkiisa uu ku qaadi doona koob adduun. Wuxuu yidhi Ingiriis wax ma taraatiin, 58 sana ayaad koob la'aan qaadi weyseen ayaad tihiin. Wuxuu yidhi ii daaya. Ingiriis caawa tay dhigeen waa la yaabay. Ninkii Raashaaba kacsanba ayaantan. Waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kooxaha, xulalka iyo qodobo kale waaweyn oo Kamaldaariga ku saabsan. Sababta subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam. Saxda maqaarkii baan eegi doonaa waqti xaadirkan. Xoogaa kambiyaha koowaad Talyaaniga ayaan soo fiirsaday. Waxaan hunguriga ugu jiray, waxaan isdhahaa meesha ama 9 gool la keeni karaa. Anoo gurmaha iska soo baxay, waxaan isiri meesha 9 gool kama soo socoto. Kambiyaan kasoo tagay ciyaarta kolley meel 9 laga ka imaan karto uma muuqato, inkastoo Talyaaniga gool ay lahaayeen. Marka Talyaaniga 9 gool ayuu kusoo bixi karaa caawa kaalinta koowaad. Marka taas waxay ka dhigan tahay Norway ayaa booska koowaad kusoo bixi doona, Talyaaniguna labaad bay mataqaana kusoo bixi doonaan, taasoo ka dhigan Talyaaniga inuu isreeb aadi doono. Weliba Haaland ciyaarta waa lagu soo bilaabay, kaasaaba goolkaas taa uu sii ooli doonay baa is leedahay runtii, oo hadduu dhaliyaba ka kac weeyaan runtii. Marka hunguri ay ahay, anigu waa reer Itaaliya ahay, moogtahay taage ya. Marka waxaan is lahaa isreebkan Talyaaniga waa ku dhiban yihiine, cabad amaad kaalin kuwaad fiirisaa goolashii Barcelona xataa lix gool meelahaas maa laga rabo, ma aqaani, shan gool wax la keeni karaya, laakiin 9 gool Maxamed hunguri weyna sagaalan la maqnaa kawar. Waxaan isiri meeshan sagaal kama soo socotee, warkaaga duubo. Nin sagaal u fadhina ma lahane oo warkan oo u fadhiyo dhahay Maxamedow Talyaaniga baan kaa sugaynaa dhihi doona ma jirtee yaa ee warkan duuba isiri meesha ka kac. Marka waa ka caawa Ingiriis ayaa laba gool ku badiyey. Labada goolba waxaa dhaliyay Master Harry Kane. Yaa England kab weyn bay gishteen. Thomas Tuchel tababaro waa niyow. England waxa ay ku soo baxeen mataqaanaa yacni taariikh weyn isreeb koobka adduunka ee wadamada Yurub. Tuchel waxay tiimkiisu noqdeen wadankii ugu horeeyay taariikhda wadamada Yurubta ee koob adduun ku soo baxa sideedii kulan intuu wada ciyaaray, sideedii gool, sideedii kulan intuu wada badiyey, xataa hal gool aan laga dhalin. 22 gool bay muddadaas dhaliyeen sideedda kulan, wax gool lagama dhalin. New Italia aan reeday reer Fanay waa soo socdaan. Reer Fanay waqtigaa ciilaya mooyaane, sanadihii ugu dambeeyay xataa ilmahan meelo fiican bay yimaadeen oo Euro laga qaadayay iyo Mundiyaalka xataa meelo fiican bay ka imaanayeen. Warkab weyn bay gashteen habeenka. Laba gool ay ku badan waxay ka dhiganta mataqaanaa dhammaan ciyaarihii dhan isreebka waa badiyeen, hal gool xataa ma laga dhalin. 22 gool bayna dhaliyeen. Nin reer Fanay waxaan ku dhaganaadaba reer Fanay aan iskala kaftamo. Reer Fanay waa ka cabsanaya. Maalin xataa Ancelotti wuxuu yiri Maxamedow yiri Fanay khatar uu noqday yiri. Macnaha markaan Ancelotti wuxuu taagan yahay Fanay halis ku yahay wuri koobkan adduunka, way isdabaalinayaan buuri. Macnaha cayaar laba ku badiyeen, saddex ku badiyeen, hal ku badiyeen, laba ku badiyeen.